محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Zaylici, madaxda kale ee qaranka, mashaa'ikhada culimaaudiinka, ardayda qiimaha badan, kasoo qaybgalayaasha xafladda xuska dhalashada maamuuska Sayidu Khalqi Rasuulillaahi Muxamed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalintii maalmaha ka mudnayd, waa maalintii maalmaha hooyadooda ahayd. Alimaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, sheekhii weynaa, caalimkii dunidan casrigeen maanta ku nool lahay intii la hubay dadka ugu aqoonta badan ka mid ahaa, markuu mawliidka Nebiga ka hadlayay wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi, buu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wadakirhum biayaami illah", maalmaha Ilaahay xasuusta. Markaa maalmaha Ilaahay ee la xasuusanayo oo maalmaha shicaarka Islaamku xoojisay ah, yowmu hijratihi wa yowma bicsatihi wa yowma unsila calayhi, waxaasoo dhani waa maalmihii wadakirhum biayaami illah Ilaahay maalintii Nebigu hijrooday, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyey, maalintii sanado loo dheeliyey, maalmahaasoo dhani waxay ka soo unkameen buuri oo hooye u ah yowma miilaadihi sala Allahu calayhi wasalam. Sababtuna waxa weeye, haddaan yoomkani jirin, dee yowmu hijratihi wa yowma bicatihi wa yowma unsila calayhi midnama dhacdeen. Waa marka aasaaskii maalmaha Ilaahay xusuustay. Shacraawigaas waa macnay. U malayn maayo in Shacraawi diinta uga fahm badan inuu maanta Hargeysa inugula nool yahay ama Masarka joogo. Rasuulullahi Muxamed, hadalka furan ee aan yacni gabayga ahayn, wixii aad maanta oo dhan sheegi lahayd, marka Ilaahay abwaanku suugaanta ku manaystay erayo kooban kuugu sheego, dee wax ballaaran oo aad kasii daba shaqi kartaa kugu yaraanay. Siiradii Rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii Ilaahay dunida keenay, dunida siday ahayd weersamaa iminka inoo tilmaamayoo nimankii Carbeed ee adduunka cadaaladda ku camimay intaan Ilaahay Nebi Maxamed soo saarin, gabdhahooda ay nolosha kuwaasi. Bal halka dulmiga iyo naxariis darrada iyo jahliga iyo xumaantu taagnay u fiirsada, iyo halka ay gaadhay wanaagga iyo cadaaladda iyo naxariista iyo jacaylka, iyo halka ay gaadheen labadaasuu miisaama oo lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Marka lagu leeyahay, haddaan Ilaahay Nabi Maxamed haysiin lahayn, adduunyadu waday jiri la'aan kamay soo baxeen. Sayidu khalqi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sallu calayhi. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida kutubta siirada ku xusan, waxaa la dhalay caamka la yidhaha caamulfiil, caamu nasri baa la dhigay. Dhalashadiisii waxay dunida u ahayd gargaar ilaahi ah. Abraha ninkii la odhan jiray ee qaalimka ahaa ee kibray ee iscajabiyey wuxuu go'aansaday inuu beytka Ilaahay ee Kacbada ah burburiyo. Zamankaa isaga abaa Rasuulullaahi Maxamed la dhalay oo sanadka uu dhashay caamu nasri bay ummadda oo dhan iyo makhluuqa koonka ku nool ahay ilay Kabcada hadduu burburiyo, dunidana waa la laadi lahaa. Sanadka uu dhashay waa sanadkaa. Bisha uu dhashay waa bishan aynu maanta ku jirra, maalintan aynu maanta joognay, Rabiicul Awal 12-keeda, oo bil bilaha Carbeed ee xurmada leh ama ay Carabtu xisayso ama ay yaqaanaan ay sharfiyaan ma ahayn Rabiicul Awal qabla wilaadati Sayidina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Inamaa shurifa eega sharafta iyo wanaagga iyo maamuuska.